Wasaaradda Qorsheynta Puntland ayaa daahfurtay qorshaha afraad ee horumarinta Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Madasha lagu daahfurayay qorshahan oo ay ka qayb galeen golayaasha dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay qorshaha wasaaraddu u dejisay 5ta sano ee soo socota, sida uu sharaxaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Puntland.
Inaan xoojino qorshaheena dambe uu xoog aan saarno sectorka wax soo saarka. Haddana runtii, mudane madaxweyne, dhammaan wasaaradaha wax soo saarka iyo wasaaradda qorsheyntu waxaan leenahay kulamo joogto ah oo aan uga hadlayno waxa weeye proposalska iyo nidaamska wixii kala duwanaa aan diyaareen. Sidoo kale waxaan rabaa, insha Allahu tacala, inaan fariin u diro dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa localka in wixii hadda ka dambeeya qorshaha aan diyaarsan doono u noqon doono saldhig wax allaala wixii proposal la diyaarinayo iyo wixii qorshe aad diyaarinaysaan ayada aad ka soo dheehan doontaan, oo aanaan aqbali doonin dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan intaba in qorshe dusha nalooga keeno, project aanan proposalkiisa iyo nidaamkiisa wax ku lahayn nalooga keeno dusha. Taasna insha Allahu tacaala haddii horena uga ballanay halka haddaan fariin baa idinka diray.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta Puntland Daawud Busle ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxa ay ku kala duwan yihiin qorshahan iyo kii 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan xusi lahaa 5 year development plankii hore waxbaa idinka baxay. Waa markii koowaad ee la qabtay review in lagu sameeyo 5 year development planka la dhaafayo, si uu u noqdo base iyo casharo looga qaato, si casharadaa looga qaatay loogu saleeyo ka dambe ee dhismaya. Intiisa badani waxaad moodaa inuu ku tiirsanaa kaalmo ama deeqo, inuu ku tiirsanaa baad moodaysay. Sidaa darteed ka dambe waa inuusan ku tiirsanaan kaalmo ama deeqe, ay isku tashi uu ku tiirsanaadaa. Haddii lay odhan lahaa maxay in general ku kala duwan yihiin ka dambe ee samaysmaya iyo kan haddeer aynu qiimayntiisa aragnay, khubrada diyaarinaysa waa kala duwanayd, oo sidii uu sheegay Maxamed Cismaan, dad local ah, khuburo ah, aqoon u leh, u warhaya wacyiga, garanaya maxaa la qaban karaa ama aan la qaban karin baa intiisa badan diyaarinaya, iyadoo ayan ka maqnayn kaalmada hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa ugu baaqay in loo soo jeesto dhanka wax soo saarka, dibaddana wax loo dhoofiyo.
Horumarka dhaqaalaheena, sida hadda la sheegay, waxaa la yidhaha $1 markaan dhoofsanno, $12 la soo degnaa. Sida muuqanaysa hadda xoolahaas un baan dhoofsannaa, laakiin waxaan rabnaa markan qorshaha in lagu daro, haddaan $1 dhoofin jirnay, ugu yaraan 4-5 dollar inaan tagno. Marka su'aashaas la isweydiiya: maxaan shantaas dollar xagsee ku gaari karnaa? Isla ma xoolihii keliyaan xoogga saareynaa? Suuragal maaha. Xoolaha waxaan u malaynayaa kobaca intii aan dhoofin karnay waan dhoofinnaa, haddii la kordhiyana wax badan ma aha, laakiin waxaan u baahannahay qaybo cusub inaan dhoofinno. Waxa aan soo degsanaynana aan ku yarayno, wax soo saarka cuntadeenna aan kor u qaadno. Sektarada aan rabo inaan xoogga la saaro waxa weeye dhinaca macdanta, kalluunka iyo beeyada, in eriyadaas xoogga la saaro oo dhoofkeenna iyo suuqyada loo helaayo aan kor u qaadno. Hadda haddaan dhaanno beero waxa ka soo saarnay aan dhoofinaynaa, xoogaa uma ekaanayno dad xaqiiqada u dhow. Suuragal maaha taas, maxaa yeelay taas ma dhoofin karayno, dee annagaba weli naguma filna. Laakiin wax naga badanaan haysanaa oo ugu muhiimsan tahay kalluunka iyo macdanta iyo beeyada iyo fooxa. Marka waxaan rabaa marka laga shaqaynayo private sectorkana lagala kaashado in xoogga la saaro wax dhoofka.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin u diray dhalinyarada Puntland, isagoo ugu baaqay inay wadankooda iimaansadaan.
Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa ambitionkan degdega oo xoogga badan yareeya iyo lacag raadintan aadka u fara badan. Haddii qof walba uu yidhaahdo halkaasaa ka lacag badan, xaggaan aadaya, burbur badan baa ku dhacaya. Maruu tahriibo, maruu meel aado, maruu meel kale ka dhaco. Waxaan u baahannahay deganaansho nololeed, mid siyaasadeed iyo mid horumar. Horumarkuna maalin iyo laba ma dhasho, waqti buu u baahan yahay. Siyaasadda dowladdaa la rabaa inay la timaado Dadka inay dejiso oo dadka kacdoonka iyo cararka laga saaro. Runtii hadda dhallinyaradu waa waayo arag, dibadihii aada loo aadi jiray hadda waa aragteen aan u malaynayaa, oo kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan idin soo celinaya, anaa u jeedaya. Kolley annagu hadda inaan jujuubno, xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegada idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.